Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada Xisbullah iyo Israel. Barnaamijka madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa si kulul u cambaariyey weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen roondo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Lubnaan, isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida dalkiisa. Cawn ayaa sheegay in bartilmaameedsiga ciidamada Lubnaan uu yahay xadgudub ka dhan ah madax banaanida qaranka, inkastoo Lubnaan ay dadaal badan ku bixinayso wadaxaajoodiyada ka socda Washington ee lagu doonayo in lagu soo afjaro weeraradan. Waxaana ugu baaqay beesha caalamku inay qaadato mas-uuliyadeeda, islamarkaana ay joojiso gardarada Israa'iil, iyadoo hubinaysa ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Dhanka kalena, ciidanka Lubnaan ayaa sheegay in, waa sida ay hadalka loo yiri, gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan, shacabka iyo dalka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ay sii xoojinayaan adkeysigooda iyo go-aankooda ku aadan ka hortaga iskudayadaasi gardarada. Ciidanku waxa uu sheegay in ujeedada weeraradani ay tahay in la carqaladeeyo xal lagu soo celinayo xasiloonida, xabad joojinta iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhulka Lubnaan laga haysto. Ciidanka Lubnaan ayaana sidoo kale waxay xaqiijiyeen ilaa laba sargaal iyo hal askari inay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay gaari ciidamo oo ku sugnaa gobolka koonfureed ee Nabatiya. Dhankooda, ururka Xisbullah ayaa isaguna si adag uga hadlay dhacdadan, isagoo sheegay in bartilmaameedsiga ciidamada Lubnaan uu yahay dembi si ula kac ah loo sameeyey. Xisbullah waxay ku eedeysay Israa'iil inay falkaasi ku kacday iyadoo ka faa'iideysanaysa waxa uu ku tilmaamay dayacaadda madaxda dalka Lubnaan ee ilaalinta madax banaanida qaranka iyo tanaasulaadyo aan loo baahnayn. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in awoodda siyaasadeed ee Lubnaan ay isu dhiibtay shuruudaha cadowga ah ee lagu dejiyey Washington, taasi oo sida hadalka u dhigtay dhiirigelisay Israel inay qadaadiso shacabka iyo sidoo kale dhiigooda iyo ciidamada Lubnaan. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadaan howlgaladooda ka dhanka ah Xisbullah, balse ay bartilmaameedsanaynin ciidamada Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay heleen tilmaamo muujinaya in dagaalamayaasha Xisbullah ay rasaas kusoo furi doonaan askarta iyagoo kasoo weeraraya deegaanka Tabniin ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in baaritaan lagu hayo dhacdada ay ku dhinteen saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka Lubnaan, isagoo ku celiyay in howlgalada Israa'iil ay ku wajahan yihiin oo keliya Xisbullah, ayna kasoo horjeedin ciidamada wadanka Lubnaan. Sidoo kale, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in sirga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala galbeedka Galili, kadib cabsi laga qabo in diyaaradan duuriya lahayn ay gudaha u soo gasho hawada Israa'iil. Waa hagaag, aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyay ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabaadi ayaa ka digay in warbixinada hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA loo adeegsado qalab cadaadis siyaasadeed ah, isagoo sheegay in haddii hay-addu ay dooneyso inay ka qeyb noqoto xalinta arrimaha taagan, ay tahay in warbixinadeeda aan loo rogin aalad loogu ololeeyo dhinac. Mas-uulkan ayaa sheegay in heshiiska dhammaystiran ee kormeerka iyo damaanqaadka nukliyeerka aanu ku xoogeysan doonin hanjabaado iyo howlgalla military. Waxaana sidoo kale uu xoosay in xoojinta heshiiska damaanqaadku ay u baahan tahay dhexdhexaadnimo buuxda iyo cambaareyn loo jeediyo ee weerarada lagu hayo nidaamyada iyo howlaha kormeerka ee IAEA. Hadaladan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanku ay sii kordhayso kadib weeraro isdhaafsi ah oo labada dhinac dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Wararka dhanka diblomaasiyadda ah ee colaadan, markii saddexaad muddo maalmo gudahood ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi ayaa booqasho ku tegay Tehraan, halkaasi oo uu kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta wadanka Iiraan. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Mehr, Naqvi ayaa Sabtidii maanta ahayd gaaray caasimada Iiraan si wadahadallo ula yeesho madaxda dalka. Ila wareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in horumar laga sameeyey arrinta lacagaha hakadka ku jiray, inkastoo weli uu jiro khilaaf ku saabsan baaxadda lacagaha lasii deynayo iyo taariikhda rasmiga ah ee la fasixi doono.
Ilawareedyadan ayaa sidoo kale tilmaamay in Muxsin Naqvi uu Tehraan kaga hadli doono sidii loo gaari lahaa isafgarad rasmi ah, waxaana intaasi ay ku dareen in fariimaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan lagu kala gudbinayo ee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Stephen Witkoff. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sheegay dhexdhexaadiyaasha inuusan dooneynin in wadaxaajoodadu ay ka dheeraadaan ilaa 60 maalmood, islamarkaana uu ka sugayo Iiraan inay jawaab degdeg ah ka bixiso arrinkaasi. Waa tahay, wararka Iiraan aynu dib ugu laabane. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, Cali Akbar Velayati, ayaa sheegay in warbaahinta reer galbeedku ay qiratay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u baahan yahay heshiis ku meel gaar ah si dib loogu furo marinbiyoodka Hormuz, arrintaasi uu ku tilmaamtay cadeyn muujinaysa fashilka siyaasadda hanjabaadaha iyo guusha awoodda iska caabinta ay leedahay. Velayati ayaa sheegay in qaladka istaraatiijiyadeed ee ugu weyn uu ka dhacay dadka ku mashquulay waxa uu ugu yeeray mala-awaalka tanaasulka iyo heshiis raadinta gobolka, waxaana uu xusay in qaab dhismeedka awoodaha cusub ee gobolka aanu ku salaysnaan doonin daciifinta waxa uu ku tilmaamay iska caabinta geesinimada leh. La taliyaha Khamenei ayaa sidoo kale sheegay in rajada diblomaasiyadeed ay leedahay qiimo sare, halka nabadda waartana ay ka dhalato isku dheelitirka awoodaha ee aysan ku imaanin ballanqaadyo aan lahayn taageero dhab ah. Velayati ayaa intaasi ku daray in cabsidii ay muddada dheer reer galbeedku ka qabeen ay hadda rumowday, maadaama Iiraan ay dib u sawirayso khariidada istaraatiijiyadeed ee gobolka iyadoo kaashanaysa awoodeeda sii kordhaysa. Xagee Iiraan ku qarinaysaa keedkeeda uraniumka aadka loo kobciyey? Mareykanka iyo Israa'iil ayaana si aada waxay u baadikoobayaan halka uu yaalo uraniumka aadka loo teeyay Iiraan, arintaasi oo ay walaac ka qabaan islamarkaana xudun u ah dagaalka ay wadaan Netanyahu iyo Trump ee ka dhanka ah Iiraan. Haddaba warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa inoo haya oo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mustaqbalka iyo halka uu ku dambayn doono uraniumka aadka loo kobciyey ee Iiraan ayaa noqday mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan heshiis kasta oo mustaqbalka dhex mara Tehraan iyo Washington. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu adkaysanaysa in Iiraan laga hor istaago inay hesho hubka nukleerka ah, halka khilaafka ugu weyn uu yahay sida loo maareynayo boqolaal kilogaram oo uranium ah oo gaaray heer aada ugu dhow kan loo adeegsado samaynta hubka nukleerka ah. Warbixinta ayaa sheegaysa in Iiraan ay haysato qiyaastii 440 kilogram oo uranium ah oo la kobciyey ilaa 60%, taasi oo aada ugu dhow heerka looga baahan yahay in lagu sameeyo hub nukleera. Khubarada hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA waxa ay qiyaasayaan in cadadkan uu ku filan yahay in laga sameeyo ugu yaraan 10 bam oo nukleer ah haddii loo dhammaystiro habka kobcinta iyo farsamaynta ugu dambeysa. Agaasimaha guud ee IAEA Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in inta badan kaydkan uraniumka la rumaysan yahay inuu ku jiro xarunta nukleerka ee Isfahan. Xaruntan waxaa ku yaala dhismayaal iyo marino hoos u qoto dhaadheer oo buuraha dhexdeeda laga qoday, taasi oo ka dhigaysa in si fudud loo gaaro amaba loo burburiyo meelahaas mid aada u adag. Sida uu sheegay wargeyska New York Times, godadka dhulka hoostiisa ah ayaa aada u qoto dheer aasnaanta dhulka marka loo eego, waxaana laga yaabaa in ay ka badbaadaan bambooyinka Maraykanka ee loogu talagalay burburinta goobaha dhulka hoostiisa ku yaal. Sababtaasi awgeeda, maamulka Maraykanka ayaa mudnaanta siiyey wadada diblomaasiyadda, isagoo isku dayaya in uu ku qanciyo Iiraan in ay ka takhalusto qayb ka mid a agabka nukleerka si loo qaado qaar ka mid a cunaqabataynada dhaqaale ee dalkaasi saaran. Xarunta Isfahaan. Duqaymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarunta Isfahaan ayaa waxyeelo gaarsiiyey marino badan oo laga galo godadka dhulka hoostiisa. Si kastaba ha ahaatee, sawirada gacmeed ayaa muujiyey in Iiraan ay dib ay u nadiifisay burburka, kadibna mar kale ay xirtay marinada iyadoo adeegsanaysa caro iyo difaacyo cusub. Falanqeeyaal ayaa sidoo kale arkay derbiyo caro ah iyo qalab difaac oo dheeraad ah oo laga dhisay hareeraha qaar ka mid a albaabada laga galo godadka. Tani waxa ay saray u qaaday shakiga ah in Iiraan ay isku diyaarinayso inay ka hortagto howlgal kasta oo lagu doonayo in lagu qasbo amaba lagaga saaro walxaha nukleerka goobtaasi. Sawiro laga qaaday ka hor dagaalka sanadkii hore goobta ayaa muujiyey gaari xamuul ah oo taagnaa meel u dhow mid ka mid a afafka laga galo xarunta Isfahaan. Khubarada qaar ayaa rumaysan in xamuulkaasi u ekaa weelasha lagu qaado walxaha nukleerka, balse ma jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa in uranium halkaasi laga raray. Natanz iyo Fardow.
Qarsoodigu kuma koobna Isfahaan oo keli ah. Grossi waxa uu aaminsan yahay in qaybo ka mid ah kaydadka ay ku jirto xarunta Natanz, oo ah goobta ugu weyn ee Iiraan ay ku kobcisay uraniumka. Natanz waxaa kale oo soo gaaray weeraro badan sanadihii 2025 ilaa sanadkan 2026, laakiin lama huba in uraniumkii goobtaasi yaalay weli halkaasi yaallo ama meelo kale loo wareejiyey. Sidoo kale waxaa jirta goob kale oo ku dhow Natanz oo loo yaqaano Jabal al Macaawal, taasi oo ah xarunta dhulka hoostiisa ku taala oo si joogto ah loo ballaariyey muddo sanada. Sawirro cusub ayaa muujiyey in shaqada weli halkaasi kasii socotay xitaa kadib dagaalka goobtaasi ee uraniumka lagu kobciyey ee dalka Iiraan. Dhanka kale, xarunta caanka ah ee Fardow ayaa la kulantay duqaymo culus oo lagu burburiyey qaybo badan oo ka mid a. Hase yeeshee, sawirro dhowaan laga qaaday ayaa muujiyey caqabado cusub iyo difaacyo lagu sameeyey wadooyinka gala tuneelada. Caqabada ugu weyn, sida wargeysku uu sheegay, caqabada ugu weyn ayaa ah suurtagalnimada in Iiraan ay keedkeeda uraniumka ku kala qaybiso goobo qarsoodi ah oo aanay IAEA ogeyn. Haddii taasi ay dhacdo, waxa ay sii adkaynaysaa dadaalada lagu xakameynayo barnaamijka nukleerka ee dalkaas. IAEA waxa ay sidoo kale ay sheegtay in Iiraan aysan haysan oo keliya 440 kilogram oo uranium 60% la kobciyey, balse sidoo kale ay kaydisan tahay una kaydsan tahay in ka badan 9000 oo kilogram oo uranium ah oo heerarka kala duwan ee la kobciyey ah, oo ay ku jiraan 20% iyo 5%. Sidaasi daraaddeeda, masiirka kaydkan ayaa sii ahaan doona mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee miiska wadahadalada mustaqbalka, maadaama khatarta nukleerka aysan ku xirnayn oo keli ah walxaha hadda la hayo, balse sidoo kale ay ku xiran tahay awoodda Iiraan ee sii waditaanka kobcinta uraniumkeeda mustaqbalka.